Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Sidee ayaad keliga wax isku bari kartaa? Dunida maanta waxbarashada ma ku xirno inaad fasal aad u fadhiisato oo keliya. Micnaha, haddii aad rabto inaad wax barato, muhiim ma ahan inaad iskuul aad u aado, sababtoo ah maanta macluumaadka aad rabto inaad barato meel waliba ayaad ka heli kartaa. Waxaad jirta websiteyo aad ka heli karto buug waliba aad rabto iyo xirfad weliba aad rabto inaad barato, halka xilliyadii hore markaad rabto inaad wax barato ay qasab ahaan jirtay inaad iskuul aad u aado oo aad fasal aad u fadhiisato. Xilliyadii hore buwaagta casharada lagu dhigo waxa haysan jiray keliya macallimiinta iskuulka. Ardayda markaas iskuulka dhigan jirtay, haddii maalin macalinka uu buuggiisa u dhiibo, waxay la ahaan jirtay wax weyn, sida riyo urmowda oo kale. Balse casrigan aan hadda joogno wax waliba way isbedeleen. Aqoonta meel walba ayaad ka heli kartaa oo meel walba ayay taalaa. Keliya shakhsiga waxaa loogu baahan yahay inuu dadaal la yimaado. Dad badan ayaa maanta barta xirfado iyo aqoon cusub iyagoo aan galaas u fadhiisan. Keliya waxay fahmeen meesha ay ka heli karaan aqoontay rabaan. Maanta dunida oo dhan waa sida hal qol oo kale. Macluumaadka Maraykanka yaala ama Aasiya yaala waxaad ka heli kartaa adigoo Afrika jooga, weliba si fudud. Keliya waxay kaaga baahan tahay rabitaan adag, joogtayn iyo go'aan saxan. Haddii aad rabto oo aad go'aansato inaad barato luqad ama xirfad mucayan ah, waad baran kartaa, weliba si sahlan ayaad ku baran kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad raacdo lixdan xeer ee soo socda. Intaan bilaabin xeerarkan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka like gareey, lana wadaag asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanidin. Aan bilowno xeerka koowaad. Samayso ujeeddo ama hadafkaad ka leedahay cilmigan aad baranayso. Markaad rabto inaad wax cusub aad barato, waa inaad ogaataa ujeeddada aad u baranayso cilmigaas ama xirfaddaas. Tusaale ahaan, inaad isweydiiso: ma xirfad cusub ayaad rabtaa inaad barato? Ma aqoon gaar ah ayaad u baahan tahay inaad barato? Markaad haysato ujeeddo cad, waxaa kuu fududaanaya inaad barato cilmigaas aad rabto ama xirfaddaas aad rabto inaad barato. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad isweydiiso su'aalahan soo socda. Su-aasha koowaad: maxay tahay faa'iidada aan ka heli karo waxaan aan baranayo? Su-aasha labaad: xaggeen ka bilaabi karaa barashadeeda? Su-aasha saddexaad: maxaa igu saacidi kara inaan barto? Su-aasha afaraad: wakhti intayn la eg ah ayaan ku baran karaa? Haddii aad rabto inaad barato luqad cusub sida luqadda Isbaanishka, marka hore waa inaad ogaataa ujeeddada aad u baranayso luqaddaas iyo faa'iidada aad ka helayso barashadeeda. Sidoo kale waa inaad ogaataa meeshaad ka baran karto luqaddaas. Waxaa jira websiteyo badan oo laga baran karo luqadaha caalamka oo dhan. Sidoo kale waxaad ka baran kartaa YouTube-ka haddii aad u baahan tahay inaad barato luqadaha. Ugu dambayn, waa inaad xadidaa wakhtiga aad gelin karto barashada luqaddan. Mathalan, inaad dhahdo: waxaan rabaa inaan barto luqadda Isbaanishka, ujeeddadaan u baranayo waxay tahay si aan isku fahanno dadka ku hadla luqaddaas ama dadka ku nool waddanka Spain, sababtoo ah mustaqbalka dhow waxaan rajaynayaa inaan waddankaas ku noolaado. Marka sidaas waxaad ku haysataa reason ama ujeeddo cad oo aad ku baran karto luqadda Isbaanishka. Sidoo kale wax walba aad rabto inaad barato, ha ahaato xirfad ama luqad, waxaad u raaci kartaa waddadan aan hadda kuu soo sheegay. Xeerka labaad: samayso jadwal. Si aad wax u barato, waxaa muhiim ah inaad leedahay nidaam aad raacayso. Marka isu day inaad samaysato nidaam ama jadwal aad raacayso si aad si joogta waxaad ugu barato. Waxaa laga yaabaa inaad is dhahdo: sideen ku samaysan karaa jadwal ama nidaam aan si maalinla ah wax ugu baran karo? Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan kaa saacido sidaa jadwalkaas u degsan lahayd. Waxaad samaysaa maalin kasta waqti go'an u sameey waxaad rabto inaad barato. Tusaale, galabkii markaad salaadda casirka soo tukato, 10 saac galabnimo ilaa iyo 12 saac galabnimo u qorshay inaad luqaddaas aad barato ama xirfaddaas aad rabto aad barato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar xilligaas inaysan fursad haynin. Muhiim ma ahan inaad galabkii oo keliya aad ka dhigato. Waxaad ka dhigan kartaa xilliyada aad firaaqada leedahay ama fursadda aad hayso, balse waa inay ahaataa waqti cayiman oo aadan marnaba bedelayn wax waliba kugu yimaada. Labadaas saac waa inaad u qorshaysaa cilmigaas aad baranayso oo keliya. Waxaa laga yaabaa xilligaad u qorshaysa inaad wax barato inuu ku yimaado saaxiib, kadibna uu ku dhaho: "Saaxiibow, ina keen, meel hebelan aadaynaa." Waxaa laga rabaa inaad dhihi karto: "Saaxiib, igaraal noqo, wakhtigan waxaan u qorsheeyey inaan barto xirfaddan ama luqaddan." Sidoo kale waxaad samaysaa dhowr daqiiqo u kala qaybi waxaad baranayso si aadan ugu daalin, sida inaad labadaas saac ugala qaybiso 25 daqiiqo inaad wax akhriso, kadibna aad nasato 5 daqiiqo. Markay shantaas daqiiqo ku dhammaatana, haddana inaad akhriska meesha ka sii wado si aadan u dhibsan amaba culays aysan kugu noqon waxaad baranayso. Waxaad mudnaanta koowaad siisaa waxyaabaha adiga kugu adag barashadooda. Intaad firfircoon tahay ku bilow waxaad isleedahay way kugu adag yihiin si aad si fiican ugu fahanto. Sidoo kale ha isku mashquulin wax badan inaad hal mar aad wada barato. Isku day si tartiib tartiib ah.
Inaad wax u barato oo aad culayska iska yarayso si aad si fiican ugu fahanto. Tusaale, haddii aad rabto inaad barato programming computer, waxaad jadwal u samaysan kartaa sida tan oo kale: subaxii 1 saac ilaa iyo 2 saac inaad akhrisato casharka kombyuutarka, galabkii 10 saac ilaa iyo 11 saac inaad practice garayso casharadaad soo qaadatay ee kombyuutarka ah. Sidaas waxaad ku haysataa labadii saac. Xeerka saddexaad: adeegso websaytyada saxda ah. Maanta macluumaadka waxay ku jiraan meel kasta, laakiin waxaa muhiim ah inaad doorato ilaha saxda ee laga heli karo macluumaadka saxda ah. Websaytyada aad boqonayso ha ahaadaan websaytyo la isku halayn karo. Waxaadna ka xulataa buwaag tayo sare leh oo mawduucaad rabto la xidhiira, sida websayteka Udemy. Udemy waa website aad ka heli karto courses tayo sare leh oo bilaash ah oo aan wax lacag ah lagaa qaadaynin. Waxaa ku jira courses sida websaytyada loo sameeyo, sida luqadaha loo barto, sida digital marketing ama e-commerce loogu shaqaysto. Sidoo kale websitekan courseskaad ka baranayso qaar ka mid ah waxaa lagu siinayaa shahaadooyin free ah. Sidoo kale courseska waxaad ka baran kartaa YouTube-ka. YouTube-ka waxaa ku jira cashro badan ama courses badan oo si free aad ugu baran karto. Keliya waxaad raadsataa YouTuber si fiican oo sharxaya courseska aad rabto. Xeerka afraad: ku dadaal waxaad baratay inaad u beddesho ficil. Waxaad akhrisay ama waxaad baratay waa inaad u beddeshaa ficil, haddii kale si fudud ayay maskaxdaada ugu baxayaan. Haddii aad baranayso luqad, la hadal dad luqaddaas yaqaana maalin kasta si aadan u ilaabin luqaddaas, sababtoo ah ku celcelinta badan maskaxda waxay ka saacidaysaa inay si fudud luqaddaas ama xirfaddaas ay u barato. Haddii aad baranayso xirfad sida naqshadeynta, graphic design, samey mashruucyo yaryar oo aad isku tijaabinayso si aad u horumariso xirfaddaada. Haddii aad baranayso qorista sheekooyinka, qor maqaal maalintii hal mar si aad u horumariso xirfaddaada. Xeerka shanaad: samey dib u eegis iyo isxasuusin. Waa muhiim inaad wax kasta oo aad barato dib aad ugu laabato si aysan maskaxdaada ugu bixin. Haddii aadan dib u eegin waxyaabaha aad baratay, si fudud ayay maskaxdaada ugu bixi doonaan. Maalin kasta 10 ilaa iyo 15 daqiiqo u qorshay inaad dib ugu laabato waxyaabaha aad hore u soo baratay. Samayso note ama qoraal si aad si fudud ugu xasuusato waxyaabaha aad hore u soo baratay. Tusaale, haddii aad xifdinayso erayo luqad, adeegso Anki. Anki waa application loo isticmaalo in lagu qorto notisyada ama qoraalada yaryar si aad mar walba aad u baahan tahay dib aad uga eegto. Ku celcelinta macluumaadka aad qoratay waqtiyo kala duwan waxay kaa saacidayaan inaad si fiican aad u fahanto waxaad baranayso. Xeerka lixaad: yeelo maamul wanaagsan iyo dulqaad. Markaad internetka aad wax ka baranayso, khaasatan YouTube-ka, waxaad u baahan tahay inaad yeelato maamul wanaagsan iyo dulqaad, sababtoo ah YouTube-ka waxaa ku jira janaalo badan oo madadaalo ah, nafta markay aragtana aadan ka celin karin. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad naftaada si wanaagsan aad u maamusho, aadna ka dhaadhiciso YouTube-ka inaad u soo gashay waxbarasho ee aadan u soo gelin maala yacni. Sidoo kale naftaada mar waliba xusuusi in guushay u baahan tahay dadaal badan, joogtayn, ku celcelin iyo dulqaad. Waxaan soo gaarnay gebgebadii mawduucayna. Inaad keliga waxaas barto ma ahan arrin fudud, balse waa arrin suurtagal ah haddii aad dhaqan geliso xeerarkan aan kor ku soo xusnay. Haddii aad xeerarkan si saxan aad u raacdo, waxaad si fudud aad ku baran kartaa xirfad waliba aad rabto ama cilmi walbo aad rabto inaad barato, adigoon galaas u fadhiisan, sannado badan aad ku khasaarin. Haddaba maxaad jeceshahay inaad keligaa aad isbarto adigoon iskuul u aadin? Jawaabta waa xaggiina. Salaamu calaykum.